Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegeysan doontaan haddii Allah uu dileedmo waxaa ka mid a shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta maalintii labaad galay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo warramaya in dhinacyadu qodobo isku mari waayeen, wadatashin ay dib ugu laabteen. Goordho ayaad dhegeysan doontaa saaxiibeel. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay ka badbaadeen isku day dil.
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimanno iska hor imaadkaas la yidhaha hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi gaar oo CKNN oo dhinacyo badan oo xaaladda waddanka ee ammaanka iyo siyaasadda uga hadlayo ayaa maqli doontaan saaxiibeel. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya wasiirkeedu waxa uu maanta booqday tobaneeyo ka mid a askartii militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose dagaalka kula gala Al-Shabaab oo dhaawacyo ah. Warar ayaan idinkaga haynaa saaxiibeel. Qodobada kale barnaamijkan aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey waxay cambaaraysay isla weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee militariga Soomaaliya ku dhex mara gobolkaasi. Maamulka gobolkana faahfaahinno horleh ayuu ka bixiyey weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay. Waxyaabaa kale barnaamijkan Xog Waraysi caawan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maamulka gobolka waa maamulka Galmudug waxay walaac ka muujiyeen xaaladda cudurka coronavirus oo deegaanada maamulkaasi uu kusii kordhayo. Maanta Muqdisho waxaa lagu aasay ku dhowaad 10 wiil oo dhallinyaro oo jaamiciyiin ah oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay degmada Shangaani oo gobolka Banaadir. Wiilkan wuxuu aasay afar ka mid a saaxiibadiis oo aad u jeclaa.
Afartooda waxaa waaye Yaasiin Xuseen Sarreeye, Yuusuf loo yaqaano, iyo Maxamed Deeq oo Deeqsana loo yaqaan, iyo Bile Ismaaciil Bile Afaane, iyo yarka kale oo Cabdimaalig la dhaho.
Qodobadaas waxyaabay kale nagu soo kordhay inta barnaamijka Xog Waraysi ku guda jirna ee saaxiib aal maqli doonta. Waa mahadsantahay. Idaacadda Kulmiye waxay xog ku haysaa in la qorsheeyey in idinla dilo adiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma dhaba warkaas?
Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo warkaasi. Jawaabteeda waxa waaye, annagu intii dalka aan aniga ugu soo horreeyey dadkan aan ku soo noqday 2018-kii horraanteedii ilaa maanta intaasoo jeer ayaa wuxuu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore uu mas-uulka yahay, isku dayday inayna geliso meel intaan caroonno aan dagaal ku dhawaaqno oon yaatolahey inaan dhahno. Ay isku dayday intaasoo jeer: airboorka ka celi, diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhalinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda ah mushaarka ka goy, raashinka ka goy, wixii gunno madaxweyne hore u lahaa jira qaarkeed ka kala reeb. Waxaasoo dhan waxay ahaan intay caroodaan ha waxeeyaan. Cawo dhaweetana annagoo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteeda usii hoyanay, meeshii banaanbaxu ka dhacay hala baaro yaan dadka miina iyo wax loogu aasina dhahnay, yayna soo weerareen. Habeenkii o dhan xabaday wadeen, tabartaa u dayrisay ujeeddadu in nala dilay ahayd. Kabacdina iska hor imaaday ku dhinteen la yiraahay ahayd. Intaasoo jiraa guryaheena ciidan lasoo hordhigay, subaxdii ilaa maqribkii ay joogeen oo wiilasheena aan ku celinay guryahoon dhahna ma bixi kartiin, jooga. Marka madaxweynahani sidiisaba nin un colaad inuu horiyo ka shaqeeyo waa waxa gada ka socda waa aragtay maamul goboleedyada labadii aqale baarlamaanka meeshuu kala geeyey ay kala joogaan maanta eeg, shantii dowlad goboleed meeshay kala joogaan arag, dowlad goboleedyada dhexdooda arag, Hiiraan wuxuu ka sameynaa arag, Gado wuxuu ka sameynaa arag. War ninkan dadka Soomaalida weli sooma ayan fahmin qaarkood, laakiin Ii kaadi, dadka Soomaalida weli sooma fahmin qaarkoode, laakiin waktigaa ku socdee ninkaan nin nabad ka taliya maaha, nin sidiisaba colaad ka taliya waay.
Ma la oran karaa?
Hal maalin oo nabad ka taliyey qofkii sheegtaan anugu rag u aqaana.
Marka ma oran karnaa waa dhab, waa la qorsheeyey madaxweynayaashii hore?
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimano iska hor imaadkaas la yidhaha hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay.
Habeenkaas Taalada Daljirka Daahsoon ciidamaa la geeyey, idinka idinla socday, nin janana hadlay wuxuu yidhi dalka dowlad kama jirto. Waad dareemi kartaa nin dowladnimo wax ka yaqaana taa madaxweyne soo noqday madaxtooyadii Soomaaliya meelay u muuqato hadduu nin intuu istaago ciidan wata yidhahdo dalku dowlad kama jirto, madaxweyne wax saxan maaha.
Waxaan kaa ninkiisow lama yaqaano, adigu waa taqaan soo maha, madaxweyne Farmaajona waa yaqaan, gurigiisow jiifaayo, maxaa gurigiisa inta loogu taga looga soo xiri waayo? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotel maa ida jooga maa dhaheen warka maxaa laga soo jeeday? Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Indha Cadde Janankaas janan Soomaaliyeed waa xaafadaasuu degan yahay, gurigiisuu degan yahay. Dembi hadduu galo in asiga la aado, lasoo katiinayo, lasoo xiro, lasoo qabtay ahayd. Maxaana laga soo jiray annaga haddii wax isasahay ya Annaga maba maqlinba waxaasoo dhanba.
Ma la qabteen warkaas?
Maalintii dambe oo maxaan ku rahdaye dagaalkii dhammaado oo fiiri, annagu haddaan ujeedo lena subaxiyaan weerar qaadi lahayn, dagaalaan ku qaadi lahayn, idaacadaha inta ka hadalnaan yaa tolay dhihi lahayn, balaayaan kici lahayn. War annagu dagaalna uma socon, mana ka shaqaynaba. Taariikhaan leeyahay aniga Xasan Sheekhaa la yidhaha, weligay dagaal kama soo shaqeyn, nabadaan ka shaqayn jiray, dib u heshiisiinaan ka shaqayn jiray. Taariikhdeyda waa taasa ha.
Guddiga loo saaray waa tii ra-iisul wasaaraha iyo idinka hadasheen, habeene shir idiin socday. Guddigii xaggee ku dambeeyey?
Dowladdaa Dowladdaa diiday, waa diideen.
Soo baaray.
Xubnahooduna ma ayan keenin, guddigeena la wada yimaad waa diideen. Wixii kaloo lagu heshiiyo dhanna waa diideen. Banaanbixii waa la qabana ay yidhahdeenay diideen, wixii oo dhan bay diideen. Tanasulka annaga fiiri, waa nala diri rabay. Xaq waxaan u lahaynay in nala dhaho raalli ahaada, waa laydinku khaldamay. Nalama dhihin, waa ka xunnahaa la yiri. Waa iswarsanay, waxaan dhahan waree waa ka xunnahayna ma anfacdo. Haddana waxaan dhahnay haye, hore ma loo soconayo? Ha, waa ka xunnaada lafteedaan qaadanay, hore socda, laakiin waa ka cudur daaranayna wixii dhacay nalama dhihin. Guddi hala saara, lasoo baaraa la yiri. Ilaa maanta waa diiday dowladda wixii in lasoo baaro, waa hortaagan tahay. Banaanbixii oo ay tiri shalay dhibkii dhacay waa ka xunnahay, maanta banaanbixii waa la qabsan karaa. Isagana maalintii la qabanayo waa ogeedeen jidadkasay u galeen. Annagaa tanasulnay, haddana joojin. War maalin walba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalow dadka ku riixaa, dadkan magaaladan degan iyo annaga siyaasiyiinta ah waaye waxa maanta nabadda la haysta mas-uulka ka ah. Ha, waa asaga waaye waxa meel walbana qoriga dabkaa la boodaayo inuu ku dhejiyo rabo.
Banaanbixii markii la joojiyey kadib waa hadasheen, waxaa dhahdeen banaanbax oo aan amnigiisa annaga mas-uul ka naha baan qabsanaynaa. Ku dambeeyey banaanbax?
Waa soo socoyaa banaanbaxa, waa xuquuq dastuuri ah, kamaanaan tanasulin, waa qabanaynaa banaanbaxa ha.
Waagii aad madaxweyne ahayd, Maxaa Cabdullaahi waxa uu ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee dowladda. Warbaahintuu ka hadli jiray, social media ka hadli jiray, aad buu u dhaliili jiray sida wax u maamulaysay. Haddana adagaa mucaarad ku ah, markaasay ula macaamili jiray?
Sina fiiri, asiga keligiis maaha, waa la wada joogaa kulli. Rag maanta murashaxiinaha ka mid ahay, kuwo kalaa ka mid ahay. Daljirka daasoonayna lagu xabadeyna lagu dilaayay taagnaayeen, ayagoo tabeelayaal haysta iyay ka hadlayeen, meel walbay maraayeen. Asagaa taagnaay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baabuurta ay leeyihiin gurigiisa ilaalinaysa asoo murashaxa, maadaama ra-iisul wasaare hore uu ahay, waa la ilaalinayay. Askarta biil ha laga gooyo ma dhihin, ha laga soo wado ma dhihin, baabuurta maxay yihiin ma dhihin. Shidaalka dowladda, askariga dowladda mushaarkiisa, baabuurka dowladda lagu ilaalinayo. 48-dii maalmood uu dalka joogay, sidiisaba 48 maalmood dalka joogay markuu madaxweyne noqonayo waa la ilaalinayay. Iska dhaaf in oo muxuu yiri, muxuu ka hadlay iyo maantana wuxuu dhihi jiro dhan suuqa yaala. Qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay waay. Dimuqraadiyad ma dhisi kartid, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kartid haddaa korkaada maqaar adag aadan lahayn ood xalantoonaysid, markii qof hadlaba aad xanaaqaysid, ood u jawaabaysid, ood la dagaalamaysid. Dimuqraadiyadda qiima la bixiyay leedahay, waa in wax lagaa sheegaa. Meesha maanta uu joogo madaxweynaha noqotay, ani shala dalkaanaa joogi jiray, magaaladaanaa joogi jiray, qof waxay iga sheegi jirta malaha. Maalintaan madaxweynaha noqday ka hor baabuurkaygaa weligiis qora lama saarin, laguma ilaalin. Magaaladan wixii dhibaato 30-ka sano, 20-ka sano ka dhacay oo ka horreysay, gurigaygana weligiis qora laguma waardiyin. Qof Soomaaliya oo caadi oo suuqiisa jooga qof haysta mana. Anaa soo baxay oo siyaasadda soo galay. Cadow waaye, hala dilo, murtad waaye, mucaarad waa tuug yiraa, waa khaa'in yiraa, waa magaciis, waa dictator yiraa. Waxaasoo dhan aniga waa inaan u adkaystaa, leanna meeshii laysku dhahay anaa imiday. Madaxweynuhu uma adkaysan karayo. Qofkii wax ka sheegaa lasoo dilo dhahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa wixii ka dhacay waa ogtahay. Jawaari oo hal maalin yiri madaxweyne waa ogtahay wixii ku dhacay, waa ogtahay. Cabdi Xaashi oo yiri niyahow sidaan sharci ma aha, dastuurka ma dhigna, waa ogtahay waxa uu muxuu ahaa ilaahay hadda maanta uu ka daba sameyna. Labadaas dowlad goboleedoo dheen warniya waxayna doorashada dowlad goboleedyada annaga u madax bannaan, ka leexo nag waa ka leexo waaye. Waa ilaa maanta uu Jubbaland kusii socdaa.
Waa mahadsantaha. Dadka qaar waxay yidhaahdaan habdhaqanka hadda madaxweyne Farmaajo qaarkood waxaa laga soo minguuriyey dowladdaada. Dadaa saaxiibo ahaydeen, bax waxbarasho isla haydeen baa xukunka u dhiibtay. Kastoo beelaha ay kasoo jeedaan ama sida wax loo qaybsanaa aanay qalad ka jirin, laakiin dadkii xigta ama saaxiibo ku dhow bay ahayd. Isagana dad la yimid oo saaxiibadiisa iyo qaar kale intooda dee saaxiibadiisa kale u keeneen buu xukunka u dhiibtay. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Yaaba ku haystaba. Fiiri horta, qofku qofuu yaqaano, uu garanayo, uu ku kalsoon yahay, mas-uuliyad u dhiiba. Nin baadan aqoonin oo iska durdurinayo intaa mas-uuliyad u dhiibteed, waxa maanta socda wax badan oo kamid a, leanna madaxweyne Farmaajaaba kamid a dadka oo laysaga dhiibay mas-uuliyadda.
Fiiri, qofka in uu qofuu yaqaano wax u dhiibo ayadoo nidaamkii lagu heshiiyey oo qabaliga ahay oo 4.5 la ilaalinayo, aniga wax ciladay leedahay ma arko. Weligeedna madaxweynaha laguma eedeyn. Qofkuu mas-uulku u dhiibay, laakiin hadday xumo ka talinayso waa la sheegaa. Xumuu ka taliyo oo qofkaanaa la dhahaa maxaa u dhiibtay? That's his choice, asaa iskale oo u madax banaanay. Qofuu yaqaano iyo qofay maxaanku irahdaa isla soo shaqeeyeen, dadka intii kula soo shaqaysay oo taqiinay oo saaxiibadeed waaba intaad mas-uuliyadda ku aaminaysa udhiib, lakin mas-uuliyadda hadhow adaa lagugu eedayna. Waxa hadda dadka madaxweynuhu mas-uuliyadda u dhiibay ee hadleeyeen oo dhan asaa ku eedaysan. Marka inuu saaxiibadiis wax u dhiibo dood kuma haysato, laakiin saaxiibadii hadday si xun u dhaqmeen, meeshaas waa meesha cilada ka imaan.
Gabagabada ku dhownahay, waxaa ahayd macallin, waxaa noqotay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inaad u noqoto tusaale, qof nabadda ka shaqeeya. Haddana mucaaradka lagugu tirinaya. Waxa kuu dhiman ama darajada kale kuu dhiman sugaysa waa maxay?
Fiiri, fiiri, igaarkeyga, khayr Allah ku siiye. Mucaaradada macnaheedu nabaddarra miya? Fahamka adiku waa idinka qaldaya, mogtahay. Mucaaradadu nabaddarra ma aha. Weli aniga nabadaan ka shaqey, waa kuu soo sheegay daqiiqada ka hor. Intaasoo jeer sabab oo qofka caadiga colaad ugu istaagi karo ayaa la igu soo sameeyey, umana istaagin, kamana shaqeyn. Marka aniga sideydaba Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, oday waayeelahan oo weyn, weligay colaad darra kama shaqeyn, amni darra kama shaqeyn, colaad kama shaqeyn weligay. Taariikhda gobolada dhexe iyo Jubbooyinka iyo maxaanku irahdaye muxua Koonfur Galbeed waa laygu yaqaanaa nabad iyo qabaa'il isdirira dhexdood istaag iyo isu soo jiid iyo aan ka shaqayn jiray. Kama shaqayn weli dalka meel aanan tegin male anoo dib u heshiisiin iyo nabad ka shaqaynayo. Soo horta gadaasheydii waa midaas. Maanta la joogana waa ninkaasaan ahay, gurigiisana lagu weeraraa, diyaaradaha loo diidaa, la bahdilaa, la waxayna, wuxuu xaqa u lahay dhan laga qaada ee ka dul qaadanayo si aanay colaad u dhicin. Marka mucaaradadu colaad ma aha, qalad yaan loo fahmin. Mucaaradadu waa toosin wax qaldamay. Haddii wuxuu toosan yihiin, maxaa la mucaarada? Wax la mucaarada ma yaalin. Laakiin mugay wuxuu qalloocdaan wadadii ay saxda eed ay ka leexdaan, waayo muga mucaaradadu imaanayso oo laleeyahay waa waxaan meeshaas ma aha.
Waa mahadsanta. Beesha caalamka Soomaaliya waqti iyo dhaqaalaba gelisay, xoog badan gelisay, muddo dheerna dee siyaasadda Soomaaliya waa door bay ku lahayd. Markan waxaa u malaysaa inaanay sidii ay ahayd ahayn. Fiirkii Qaramada Midoobay waa la eriyey, kuwan kale waa la handadayaa ama waa loo cagajugleynayaa. Maxaa isbedelay?
Wallaahi dhibaatooyinka dee dalkan ku dhacay ka mid tahay. Fiiri, annagu muddo 12 sana aan dowlado isku xigxigo kumeel gaar kusoo jirnay. Annagaa kumeel gaarnimadii ka bacdinimadii waxaan ka shaqaynay Soomaaliya sidii ay dal caadi ah adduunyada dalalka ka jira sida loola macaamilo, sida in loola macaamilo kale. Waana lagu aqbalay, waana loola macaamilay. Hay-adihii caalamigaha iyo wixii o dhan baan dib ugu noqonay. Duruufaheena iyadoo sidaan ay yihiin weliba oo amnigeeni nalaga kaalmaynayo oo dhaqaalaha nalaga kaalmaynayo oo wixii dowladii inay isaga filnaata eedoo dhan annaan isaga filnayn. Tallaabooyinka dowladdu 4-tii sano lasoo dhaafay ee qaata waxay dalkan khatar ugu jiraa in hadda la yihahdo kumeelgaarnimadii lagu celiyo in la yiraahdo ayuu khatar ugu jiraa. Waxaasi waa khaladaadka waaweyn oo siyaasadeed oo dhacay ka mid tahay. Kan eri, kaas eri, kan handad, kan waxay macnaheedu maaha qofka mugaa handada inuu shib iska dhahayo, waa kaa shaqayna adigana. Iyo markii Farmaajo laga shaqeeyana Soomaaliya laga shaqeeyaa la dhibo waayo oo maxaan ku dibadda dadka ajnabiga ay weliba si aan la arkin. Annagu waaba waxaana khaldan, ayagu shib intay yirahdaan ay hoosta ka shaqeynaan. Mucaawinadaa la joojiyey, wixii socdoo dhamaan la joojiyey, deyn cafintiyaa istaagtay. Yani waxaasoo dhan maxaa keena? Waa ficilada noocaasaa keena. Marka wax fiican ma aha, wax fiican lama shaqeyn. Khatar maanta waxaan ugu sugannahay in la yihahdo ha lagu celiyo nimankaani, dowladnimo ma istaahilaane, ha lagu celiyo kumeelgaarnimadii, ha lagu celiyo in la yiraahdo khatar ugu sugannahay. Waxaasoo dhanna ninkaas odaga ahaa ku jiido ha dalku kusii wado.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, iyadoo aan fawdo iyo dhibaato dhicin, waqti kaloo dheeraada dalka in dadka laga sii lumin, sidee doorasho loo aadi karaa?
Wallahi de horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa mid inay fahmaan: war dalku dowlad waaye, dowladduna mas-uuliyaday leedahay. Mas-uuliyaddii nimana loo dhiibay, waktiga waa ka dhammaaday, waktiga waa naga dhammaaday. Ma dhow waayaan, ma tago waayaan si mas-uuliyad kale loo helo. Iyagii ma dhaqo waayaanoo wixii sidii la raba ma yeelo waayaan. Mushkiladda horta dadka in la fahmo waayo moogtahay, waxa daba dheeraana oo jiida oo mushkiladda keena wax kastoo laisku ogyahay. Madaxweynuhu markuu dadka o dhan isu keeni waayo oo waxba aqbali waayo oo nimankaas labadaa ood sheegay sidoo dowlad goboleedyadahay ay dhowr iyo 20 maalmood meeshaas degan yihiin. Fiiri, dilla Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan Madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado waa laysku imaan waaye. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaarana dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeeda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bila Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka asna waa daba kacaa layidhi. Biladuu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyooni maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu soontahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kugu habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Beri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaarsiiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waraysigan waxaa ka heli kartaan baraha bulshada ee internetka sida Facebook iyo YouTube, isagoo intaan kasii faahfaahsan ama warar iyo barnaamijyo aan ka samaynana wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaa ku maqli doontaan saaxiibayaal. Marka qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay ku dhawaad 10 wiil oo dhallinyaro ah oo jaamiciin ah, kuwaas oo ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxay ahayn saaxiibo bax waxbarasho da'da 20-ka ku jira, waxaana ay ku shaaxayeen maqaaxi ku taalla xaafadda Saddexda Geed ee degmadaasi. Lama yaqaano sabab loo dilay. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaase isku dhex qarxiyey. Murugo iyo urkutaallo badan ayay ku reebtay baraha bulshada ee internetka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta aad ayaa loo hadalhayey, muuqaalo iyo sawirro laga soo tabiyey goobta aaska. Waxaa aad loo daawaday amaba aad looga hadlayay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Shariif Cabdi Jaamac oo afar ka mid a saaxiibadii oo jeclaa soo aasay maanta. Isagoo oynaya ayuu qabuuraha fadhiyey, wuxuu la ilmeynayay xanuunka iyo dhibaatadii soo gaartay. Shariif ayaan qadka telefoonka ku helay, waxaana ka waraystay dareenkiisa iyo dhibka gaaray.
Wallaahi brother, xaaladeyda lama qiyaasi karin. Loo soo sheegay oo saddexda geedi la dhaha qaraxa ka dhacay. Marka asxaabta ugu horeysa mar kastoo niyadeeda iyo maskaxda kusoo dhacday waxaa yakas Yaskof iyo Deeqsan iyo asxaab badan meesha joogay.
Waa garta.
Marka wixii qornaa waa dhacay. Kadib meeshaa tagnay, waxaana loo sheegay in isbitaalada loo qaaday, qaarkood dhaawacay, qaarkood mid waa loo qaaday.
Waa garta.
Markii ugu dambeysana waxaana loo sheegay inay meyd noqday ilaa afar dhalinyaro oo saaxiibada ugu dhow, wax walba oo wadaagna, banooni ahaada, kaftan ahaada, wax walba la dhex mari jiray.
Waa garta.
Marka kadibna meydka loo sheegay qaarkood ay dhaawac yihiin oo asxaabada saddex oo kamid ah dhaawac yihiin, oo hadda alxamdulilah xaaladooda maasha Allah tahay.
Waa garta.
Marka qof walba dareemi kara xanuunka meeshaas ka dhacay, murugadii iyo naxdintii meeshaas ka dhacay, qof walba oo qalbi leh oo dareemi kara xanuunkaas.
Waa garta.
Marka Ilaahay u naxariista, Ilaahay waa naga jeclaaday. Meeshii loo badnaa loo socday qof walba aadeen.
Marka maxaa isu ahaydeen adi?
Asxaab wax walba wadaaga, banooni ahaada, banooni isku barto, social media ahaada, WhatsApp ahaadaan isku bartaaye.
Waa garta. Ma isku galaas jaamacad baad ahaydeen?
Maya, waa wax jaamacada mini saxaab isbartay, banooni isku bartaana.
Isku xaafad ma ahaydeen?
Isku xaafad waana, isku darisaana.
Waa garta. Ma hal qof ayaa saaxiib ka ahaa dadka dhintay mise dhowr qof?
Afar saaxiibada ahayd.
Afartooda magacyadooda ma ii sheegi kartaa?
Afartooda waxa waaye Yaasiin Xuseen Sarreeye, Yuusuf loo yaqaano, iyo Maxamed Maxaa Deeq oo Deeqsan loo yaqaan, iyo Bile Ismaaciil Bile Afaane, iyo yarka kale oo Cabdimaalik la dhaho.
Waa garta.
Waa kaas. Ragga kalena asxaabadeeda oo koraa iska naqaana, kuwa kale labada kale ragga kale ku jira.
Goorma ayaa maqalkooda ama inaad is aragtaan oo sheekaysataan goorma kugu dambeysay ka hor geeridooda?
Waxa ugu dambeysay aniga habeen xaalamehena waxa dhacay shirka dhacay habeen ka horeysa ugu dambeysay meesha saddexda geedbo.
Waa garta.
Habeen ka horeysa meesha saddexda geedbo fadhinay, shaah ka wada cabaynay. Marka dambena habeenkaas marka galabtiina liida ka imaada xitaa inaan soo mara rabe culusta Ilaahay ka saaray, marka xaafadda usoo gudbay oo mootada lasoo gudbay.
Marka sidee ayay akhbaarta kugu soo gaartay, maqalka ama wacaalka saaxiibadan oo dhib gaara? Goorma ayaa maqashay? Yaa kuu soo sheegay?
Wallaahi waxaan ka maqlay aniga markaasaan guri imaada maqribadii camal ku dhawaada adiga ahayd, markii maqribkii laga baxay ahayd. Marka waxaan maqlay saddex geed qarax ka dhacay oo lasoo dhigay Facebook oo saddex geed qarax ka dhacay. Kadib ayakaa wacay, telefoonkiisa mashquul ahaa yarka hadda dhimanaya marxuumka, Allah unaxariisto, Yasko. Marka waxaa liigu dhahay telefoonkiisa mashquul mashquul la dhahay. Marka waxaan wacay gabadha oo gabadha meesha ka shaqeyso oo shaaha noo keento galab mar walba shaaha noo keento oo Nasro la dhaho. Gabadhaan wacay, gabadhii se u dhacay telefoonka dambe waa iga qabatay. Kadib waxay ugu dhahday waa fiican ay dhahay, aniga marka ma joogay tiri meesha jaamacada jiray bay dhahdo, maamada iyada joogtay.
Waa garta.
Marka dambena gabadhii waxay ugu dhahday aye yaa joogaa dhaa meesha? Markaas tiri dhalinyaro asxaabta. Marka iyada way garanaysa, waxay ugu dhahday Deeqsan iyo Yaskof labada waa hubaa dhahda.
Waa garta.
Markaas aniga taleefkiyaa jaray, orodkaa meesha ku imaaday meesha. Kadib waa loo diiday in loo galo. Kadib adiga waa loo galaa, asxaab oo caafimaadka is naqaanay. Kadib meesha waa loo galaa, dhiiggii waxay hilib yaa yaalay, mootooyin jajaban. Kadibna waxaa la isbitaala loo qaaday Umule, isbitaal Umule. Marka yar oo gudoomiyaha asxaabteena wacay, wuxuu ugu dhahay saaxiib raggaas waa dhinteen oo bila afaana ka mid yahay, waa dhintay, Allah naxariisto.
Waa gartay.
Markaas aniga markaas mararka niyadiida jabtay. Markaas meesha ambalaasa ka raacay, waxaan tagnay isbitaal Umul. Isbitaal Umul markaa tagnayna kadib rag qaar dhaawac yihiin u tagna.
Waa gartay.
Marka saaxiib saas wax u dhaceen.
Imisa dhaawaca? Imisa dhaawaca?
Imisa dhaawaca? Saddexa dhaawaca, yar Bros la dhaho, yar Saadiq la dhaho, yar kaloo Qaali Taakar la dhaho.
Waa gartay. Maanta waxa ay warbaahintu aada u baahinayaan sawirkaaga adigoo jooga qabuurihii lagu aasay saaxiibada, aada u murugaysan. Dareenkaaga xalay ilaa maanta waa sidee?
Walaa dareenkay markuu qof dad adiga haddii walaalaha ay kaa dhintaan, hooyada aabaha dhale hadday kaa dhintaan, murugo waa dareemaya. Midda kale hal qof hadduu kaa dhinto waa ka samiri kartaa, laakiin asxaab afar qof, shan qof, tira koob kaa dhimato hal mara ah waa murugo qof walba dareemi kara xanuunkeeda.
Waa gartay.
Marka waa murugaan qof walba oo naxariis la qalbi le uu dareemi karo. Marka wixii dhacay baa wixii qornaa dhacay, wax kale ma dhihi karno malaha maanta. Allah naxariisto unbaa wadnaa bes.
Maxaa kugu saameyn badan oo saaxiibada ku xasuusan kartaa?
Waxyaabo badan, waxyaabo badan. Raggaas dhibi jirna ahayd, raggaas kaftami jirna ahayd, isloodayn jirnay, ahada WhatsApp ahaada, status ahaada, isdhibi jirnay, kaftami jirnay, wax walbaa wadaagi jirnay. Haddii kulmo iyo wax loo qabtay xataa aan qaban jirnay, isla kaashan jirnay. Marka yarka hadda oo Yaskof oo yarkaa guddoomiyaheenu ahaa, rag waxaana Manchester Friends asxaaba waa xitaa waxa guddoomiyaheenu ahaa. Marka wax walbaa wadaagi jira, asxaab badan oo ceesho madaxa ahayn wadaagi jira ahayn. Marka raggooda dhalinyarahana waa ogtaa wax walba dhex mari kara, kaftan ahaadaan waa isdhibi jireen. Marka Ilaahay oo naxariisto, meeshii loogu badnaa bay aadeen.
Waa mahadsantaha Samir Imaan, Allah kaasiyo adiga iyo dhammaan qaraabadii. Waxaan ku weydiinayaa Soomaaliya, khaasatan magaaladan aad joogtid ee Xamar, sidaanay wax uga dhacaan, dhalinyaro badanaa ku dhintaa, aqoon-yahanaa ku dhintaa, caruur iyo dumar, dadka bulshada ugu nugul, kuwa haldoorka ah, cidna lagama tago, waa la dilaa bilaa sabab. Maadaama weli magaaladii aad joogto saaxiibada aad ku weysay, laga yaabo in ehelkaaga ama xubno ka mid a asxaabtaadii horena aad weysay, maxaa ugu macnayn lahayd dareenkaaga dowladda Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga bulshada?
Horta waxaan aniga sameynaa, horta bilcaadan ma sameyn karo. Wax walba horta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Wixii dhib watana Ilaahay baa u daynay, wixii maanta aan wiilasheenan ku weynina Ilaahay baa u daynay in mid ka sii daran la kulmaan, holac iyo dab inaa Ilaahay la kulansiiyo. Dowladeenana inta haday jirteen, hadda dowlad ay jirteen, Ilaahay wax ka barna dowlad xaqeena noo soo dhiciso shacabkeena. Haddaan waa dulmana, shacab dulmana nahay. Ilaahay xaqeena kuwa noo soo dhiciyo, Ilaahay dar Alla Ilaahay noogu soo dhiciyo inaan helno waa rajeynaa. Dowlad barakeysa Ilaahay na siiyana waa rajeynaa insha Allah.
Waxa uu ahaa Shariif Cabdi Jaamac, wuxuu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Si gaara waxaa u taabatay dadkii ay Shabaab ku dileen Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxii ismiidaaminta ee xala ka dhacay degmadaasi, afar ka mid a saaxiibadiis ayaa ku dhintay, qaar kalena dhaawacyo ayay noqdeenoo waxay jiifaan isbitaallada ku yaalla magaaladan. Xaaladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda iyo ammaanka ayaa adag, waxaana arrintan ay ku beegmaysaa iyadoo isla shalay weeraro kale oo ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab ay ku dileen dhalinyaro ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, inkastoo Shabaab laftirkooda la sheegay in jab xoog la oo gaaray.